Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan aad u jeedaan ee midabka jaallaha oo marsan yahay. Waa guri weyn oo intaasoo qayb u dhisan. Waxaa dhihi karnaa waa guryo iib ah. Cabirkiisa waa uu weyn yahay. Waxa uu ku fadhiyaa 20 mitir lagu dhuftay 20 mitir. Maasha Allah, xaafad fiican oo magaalada dhexdeeda ahna waa ku yaalaa. Marka soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda galayaa xogta guryahan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ee ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, walaalayaal, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiidna waxa uga sii yaalaa xaafadda Tawfiiq, oo ah xaafad fac weyn oo ka mid ah xaafadihii hore ee degmada Yaaqshiid iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Waa xaafad muddo fog la deganaa, si fiican u camiran, sida muuqaalkaba ka aragtaan. Meesha ma dhisantahay iyo ma aha, waa magaalada dhexdeedaba. Tawfiiq haddii aan tilmaan ka sii bixiyo meesha uu gurigani uga sii yaallo, walaalayaal, wuxuu uga sii yaalaa agagaarka telefishinka ama xaruntii telefishinka. Xaafaddan magacaas ayaa si gaar ah loogu sii yaqaanaa. Dabcan telefishinka wuxuu ku yiilay Tawfiiq. Si gaar ah waxa uu ugu dhow yahay gurigani laamiga warshadaha marka laami ahaan la dhaho. Sidoo kale kama dheera laamiga kale ee Tawfiiq ee isku xira isgoyska miisaanka dhuxusha iyo isgoyska Tawfiiq. Marka soo dhowaada walaalayaal, inaad si fiican u fahanteen xaafadda ayaa rajeynayaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka gurigan iibka ah waa 20 lagu dhuftay 20 ama finti bar finti dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Wejiga hore waxa uu yahay 20 mitir, sidoo kale gadaal wuxuu u yahay 20 mitir ama ballac iyo dhirirba waa 20 mitir. Runtii waa dhul aad u weyn, guri weyn oo ka dhisan yahay. Gurigani waxa uu u dhisan yahay intaasoo qaybood, ilaa saddex qaybood ayuu u dhisan yahay. Qayb walbana waxa ay ka kooban tahay: kow, qayb ka kooban saddex qol, musqul iyo jiko iyo barxaddii. Labo, qayb kale oo sidoo kale ka kooban saddex qol, musqul, jiko iyo barxadda aad arkaysaan. Hadda waxaan ku jirnaa gudaha guriga. Saddex, qayb kale oo ka kooban laba qol, musqushii, jikadii. Marka sidaas waxaa aan dhihi karnaa waa saddex guri oo iib ah. Haddii la fiiriyo qeybaha uu ka kooban yahay, waa runtii guri weyn oo qolal badan ay ka dhisan yihiin. Qolalka guud ahaan markii la dhaho, sida hadda idiin sheegaba, waxay noqonayaan saddex iyo saddex iyo labo. Marka isku dartidna waa ilaa iyo siddeed qol. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo lacagta lagu rabo ama qiimaha gurigani lagu rabo, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 140,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Marka soo dhowaada walaalayaal, qiimahana waa macquul. Waa meel magaalada dhexdeeda ah, deegaan ah, laamiga aan ka dheereen.
Qiyaas ahaan laamiga waxaa u jira ilaa 5 boos meelaha ama hal baloog. Marka guri laami saas u ah, xaafad weyn oo xaafadii hore ku yaala, dhisan oo cabirkiisa uu weyn yahay, qiimahaas uma xuma. Haddana sidaas oo ay tahay, waxaa diyaar lagu leeyahay in qiimaha wixii macquul ah lagaa dhimo. Waxaa ku dhahay 140,000 oo doolarka Mareykanka iyo heshiis. Marka soo dhowaada, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waa idin geenaynaa, waa idin soo tusinaynaa gudaha iyo banaanka, waa arkaysaan sida hadda muuqaalka aad ka aragteen iyo xaafadda uu ku yaallo si fiican aad u arkaysaan. Kadibna waxaan ka heshiinaynaa qiimaha oo intii macquul ah laydinka dhimaayo insha Allahu tacaala. Haddii aad dibadda ku maqan tihiin, qof soo dirsada idiin arko. Haddii aad waddanka joogtid, waa ay fududahay, waa arkaysaa insha Allah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo wadooyinka oo gurigaani ama guryahani ay leeyihiin, walaalayaal, jid ahaan waa hal jidle, waxaa hormarta hal waddo oo weyn. Haddii aan ka hadlo jihada oo gurigaani u jeedo ama guryahani ay u jeedaan, waa dhanka koonfureed. Waddada waxay ka martaa dhanka koonfureed, sidaas awgeed waxa ay noqonayaan hal jidle koonfur ujeed ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, walaalayaal, gurigan dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo Maxamed Siyaad Barre ah, weliba rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha muhiimka ah ee loo baahan yahay kulli waa ay u dhan yihiin. Dhul waxaa laga gataa ama guri waxaa laga gataa dukumenti. Marka dukumentigiisa waa heer sare, waa nuucii ugu sarreeyay, ugu fiicnaa, wax walwal ah ma laha. Nootaayo alle midaa jeceshahay ayaa lagu geenayaa, waana kaaga wareegayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan xagga qiimaha ku laabto, dhulkaani maadaama aan idiin sheegay inuu yahay finti bar finti, waxaa la ogol yahay oo loo gedi karaa nus oo kale inaad qaadataan oo ah finti bardiyeeshe. Marka taasna waa inoo furan tahay, aan la soo dhowaado. Haddii qiimo ahaan aan ka hadlo, nuskiiba waxa uu noqonayaa 70,000 oo doolarka Mareykanka iyo heshiis. Marka waana la isku gadayaa, haddii loo baahdane waa la kala gadayaa. Haddii aad nus aad rabtid inaad gadatid, sidoo kale jaaniskaas ayaa kuu furan insha Allahu tacaala. Soo dhowaada walaalayaal, haddii aad eriyadan dhulku leedihiin nala soo xiriira, sidan oo kale ayaa idinkuu suuq geenaynaa insha Allahu tacaala iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Haddii aad sidoo kale u baahan tihiin ama guri, waa idin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan aad u jeedaan ee midabka jaallaha oo marsan yahay. Waa guri weyn oo intaasoo qayb u dhisan. Waxaaba dhihi karnaa waa guryo iib ah. Cabirkiisa waa uu weyn yahay. Waxa uu ku fadhiyaa 20 mitir lagu dhuftay 20 mitir. Maasha Allah, xaafad fiican oo magaalada dhexdeeda ahna waa ku yaalaa. Marka soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda galayaa xogta guryahan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, walaalayaal, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiidna waxa uga sii yaalaa xaafadda Tawfiiq, oo ah xaafad fac weyn oo ka mid ah xaafadihii hore ee degmada Yaaqshiid iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Waa xaafad muddo fog la deganaa, si fiican u camiran, sida muuqaalkaba ka aragtaan. Meesha ma dhisantaha iyo ma aha, waa magaalada dhexdeedaba. Tawfiiq haddii aan tilmaan kasii bixiyo meesha uu gurigani uga sii yaallo, walaalayaal, wuxuu uga sii yaalaa agagaarka telefishinka ama xaruntii telefishinka. Xaafaddan magacaas ayaa si gaar ah loogu sii yaqaanaa. Dabcan telefishinka wuxuu ku yiilay Tawfiiq. Si gaar ah waxa uu ugu dhow yahay gurigani laamiga warshadaha marka laami ahaan la dhaho. Sidoo kale kama dheera laamiga kale ee Tawfiiq ee isku xira isgoyska miisaanka dhuxusha iyo isgoyska Tawfiiq. Marka soo dhowaada walaalayaal, inaad si fiican u fahanteen xaafadda ayaa rajeynayaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka gurigan iibka ah waa 20 lagu dhuftay 20 ama finti bar finti dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Wejiga hore waxa uu yahay 20 mitir, sidoo kale gadaal wuxuu u yahay 20 mitir, ama balac iyo dhirirba waa 20 mitir. Runtii waa dhul aad u weyn, guri weyn oo ka dhisan yahay. Gurigani waxa uu u dhisan yahay intaasoo qeybood, ilaa saddex qeybood ayuu u dhisan yahay. Qeyb walbana waxa ay ka kooban tahay: kow, qeyb ka kooban saddex qol, musqul iyo jiko iyo barxaddii. Labo, qeyb kale oo sidoo kale ka kooban saddex qol, musqul, jiko iyo barxadda aa arkaysaan. Hadda waxaan ku jirnaa gudaha guriga. Saddex, qeyb kale oo ka kooban laba qol, musqushii, jikadii. Marka sidaas waxaa aan dhihi karnaa waa saddex guri oo iib ah. Haddii la fiiriyo qeybaha uu ka kooban yahay, waa runtii guri weyn oo qolal badan ay ka dhisan yihiin. Qolalka guud ahaan markii la dhaho, sida hadda idiin sheegaba, waxay noqonayaan saddex iyo saddex iyo labo. Marka isku dartidna waa ilaa iyo siddeed qol. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo lacagta lagu rabo ama qiimaha gurigani lagu rabo, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 140,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Marka soo dhowaada walaalayaal, qiimahana waa macquul. Waa meel magaalada dhexdeeda ah, deegaan ah, laamiga aan ka dheereen. Qiyaas ahaan laamiga waxaa u jira ilaa shan boos meelaha ama hal baloog. Marka guri laami saas u ah, xaafad weyn oo xaafadii hore ku yaala, dhisan oo cabirkiisa uu weyn yahay, qiimahaas uma xuma. Haddana sidaas oo ay tahay, waxaa diyaar lagu leeyahay in qiimaha wixii macquul ah lagaa dhimo. Waxaa ku dhahay 140,000 oo doolarka Mareykanka iyo heshiis. Marka soo dhowaada, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waa idin geenaynaa, waa idin soo tusinaynaa gudaha iyo banaanka. Waa arkaysaan sida hadda muuqaalka aad ka aragteen iyo xaafadda uu ku yaallo si fiican aad u arkaysaan. Kadibna waxaan ka heshiinaynaa qiimaha oo intii macquul ah laydinka dhimaayo, insha Allahu tacaala. Haddii aad dibadda ku maqan tihiin, qof soo dirsada idiin arko. Haddii aad waddanka joogtid, waa ay fududahay, waa arkaysaa insha Allah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo wadooyinka oo gurigaani ama guryahani ay leeyihiin, walaalayaal, jid ahaan waa hal jidle, waxaa hormarta hal waddo oo weyn. Haddii aan ka hadlo jihada oo gurigaani u jeedo ama guryahani ay u jeedaan, waa dhanka koonfureed. Waddada waxay ka martaa dhanka koonfureed. Sidaas awgeed waxa ay noqonayaan hal jidle koonfur ujeed ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, Walaalayaal, gurigan dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo Maxamed Siyaad Barre ah, weliba rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha muhiimka ah ee loo baahan yahay kulli waa ay u dhan yihiin. Dhul waxaa laga gataa ama guri waxaa laga gataa dukumenti. Marka dukumentigiisa waa heer sare, waa nuucii ugu sarreeyay, ugu fiicnaa, wax walwal ah ma laha. Nootaayo alle midaa jeceshahay ayaa lagu geenayaa, waana kaaga wareegayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan xagga qiimaha ku laabto, dhulkaani maadaama aan idiin sheegay inuu yahay finti bar finti, waxaa la ogol yahay oo loo gedi karaa nus oo kale inaad qaadataan oo ah finti bardiyeeshe. Marka taasna waa inoo furan tahay, aan la soo dhowaado. Haddii qiimo ahaan aan ka hadlo, nuskiiba waxa uu noqonayaa 70,000 oo doolarka Mareykanka iyo heshiis. Marka waana la isku gadayaa, haddii loo baahdane waa la kala gadayaa. Haddii aad nus aad rabtid inaad gadatid, sidoo kale jaaniskaas ayaa kuu furan insha Allahu tacaala. Soo dhowaada walaalayaal, haddii aad eriyadan dhulku leedihiin nala soo xiriira, sidan oo kale ayaa idinkuu suuq geenaynaa insha Allahu tacaala iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Haddii aad sidoo kale u baahan tihiin ama guri, waa idin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.